Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii saddexaad 2024, maalin Arbaca, waxaa ka mid ah: sanadkan imse doorasho ayaa adduun weynaha ka dhacaya? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha Israel oo laga dayrinayo iyo sidoo kale isbeddel lagu arkay jidhkiisa, arrimahaasna waynu ka hadli doonaa. Xisbullah oo gantaala ku garaacay fadhiisimaha ciidamada Israel ee Lubnaan. Waxaan barnaamijka ka barnay, daawadayaal, xaaladihii guud ee Gaza 24-kii saacadood ee ina dhaafay. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada ayaa kuwa kale aynu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Aynu daawadayaal ku bilowna maanta barnaamijkeenii. Weli waxaa soconaya duqeymaha Israa'iil ka wada marinka Gaza iyo weerarada, waxaana duqeyntaas iyo weeraradaasi ay galeen maalintii 159aad iyo sidoo kale maalintii saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa deegaano kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah duqeeyey, iyaga oo aad bartilmaameed uga dhigtay magaalada Madiinatu Xamed la yidhaahdo oo ku taala waqooyi galbeed magaalada Khan Yunis kaga beegan, iyo sidoo kaleba waqooyiga magaalada Khan Yunis ayaa aad la isugu farsaray, isla markaana ay ka geysteen duqeymo aad u baahsan ciidamada Israa'iil. Haddaba magaalada Khan Yunis ayaa dhowr aag ay lagu dagaalamay, isla markaana ay iskaga hor yimaadeen kooxaha iska caabinta ee muqaawamooyinka kale ah Alqasaam iyo Alqudus, sidoo kale iyo ciidamada Israa'iil. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa xoog waxay ku galeen magaalada Hebron oo iyana ka tirsan marinka Gaza. Waxay daanta galbeed ka geysteen qalalaase aad u xoogan ay daanta galbeed ka geysteen, taasoo sababtay iska horimaad ciidanka iyo shacabka ah. Haddaba daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay in 10 duqeymood ay geysteen ciidamada Israa'iil, taas oo sababtay dhimashada 88 qof iyo dhaawaca 135 qof. Waxa weeyaan daawadayaal, waa aad maalin walba dadkaasi waa 50 iyo wixii ka badan, 50 maalin ay hoos uga soo degaysaa ma jirto haddaanay boqolba gaadhin. Haddaba wasaaraddu waxay sheegtay in ay kordhay tirada guud ee dhimashada oo imika maraysa bay yidhahdeen 31,272 qof, halka tirada dhaawaca ee guudna ay marayso 73,024 qof ay marayso. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu bisha Ramadaan ka joojiyo mushkiladda iyo dhibaatada iyo duulaanka gardarrada ah ee ay Israa'iil kusoo qaaday marinka Gaza. Haddaba daawadayaal, iyana waxaa dhinacooda iska cabin xoog la kala hortegay kooxaha ama muqaawamooyinka Alqasaam iyo Alqudus oo ay iska caabintaas ku dhex martay Madiinatul Xamed iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis. Ayaa haddaba Alqasaam waxay ka gubeen ciidamada Israa'iil taangiga Mirkaafaha ah. Runtii daawadayaal, taangiyadan iyo kaarayaashan Merkava waa kaarayaasha jiilka shanaad. Sidoo kale laba askari oo ka mid ah ciidanka lugta ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen Alqasaam in ay ka qaadeen laba qori oo nooca lidka ah ee ka hortaga gantaalada ka hortagana inay ka qaadeen ay kasoo furteen. Haddaba Alquds ayana waxay sheegeen in magaalada Xamdaan oo ay ciidamada cadowgu ka soo noqdeen ay jidgooyo u galeen, halkaas oo ay kaga dileen askar, qaar kalena ay kaga dhaawacmeen. Sidoo kale Alqudus waxay sheegtay in ay qarax xooggan la beegsadeen lix ka mid ah ciidamada cadowga ayay yidhaahdeen. Sidoo kale waxay beegsadeen baabuur dagaal iyo cagacagafiyo ay saarnaayeen D9 qoriga la yidhaahdo iyo RPG qoriga la yidhaahdo, labada qorina ay saarnaayeen. Sidoo kale Alqudus waxay sheegtay in ay dhowr jeer madaafiic ku garaaceen isu imaatiniyo ay lahaayeen ciidamada sahnuuniyaddu. Daawadayaal, waxaa inoo socda arrimihii doorashooyinka sanadkan iyo adduun weynaha dalalka ka kala dhacayana. Aynu markan ka horreysiino xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaare Netanyahu. Haddaba wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu qoray in khubro caafimaad iyo khubro saynisyahanaa iyo sidoo kale kooxa ka mid a kooxaha yacniga madaxda kiniisadaha ay codsi u qoreen, ogna ay siiyeen ra'iisul wasaaraha, midna maxkamadda xeer ilaalinta ay u gudbiyeen. Codsigaas haddaba muxuu yahay? Codsigu waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen waxaanu xaq u leenahay inaanu ogaano caafimaadka ra'iisul wasaaraha oo aan muddooyinkan u dambeysay caafimaadkiisa laga warhayn. Waxay yidhahdeen kow, horta waxaa muuqata isbeddel weyn oo u dhexeeya intuu dagaalku socday labadiisii sawir, sawirkiisii hore ee intaan dagaalka la gelin iyo sawirkiisa haddan. Waa laba ninba, waa laba Netanyahu oo aad u kala duwan. Waayahay, Sidoo kale waxaynu sheegeen inay og yihiin qalliin uu maray wadnaha, qalliin wadnaha uu maray, iyadoo oo uu intuu mar isaga oo gurigiisa jooga uu miir daboolmay, kadibna loo sameeyey qalliin wadnaha oo fudud, islamarkaana lagu rakibay awoodsiiye wadnaha ah, taasoon loo ogolayn in ay qofka wax murugo ah, wax naxdina, wax walbahaari la soo kordho. Aynu ognahay bay yidhahdeen in maalin kasta, iska dhaaf badta dibadda, Israa'iil gudaheeda intaas oo mushkiladu ay kala soo darsayaan. Haddaba ra'iisul wasaarahan ay caafimaadkiisa ka shakisan yihiin waa 75 jir. Sanad ka hor baana ugu dambeysay warbixin caafimaad oo saxa oo laga helo. Haddaba dhakhtarkiisa gaarka ayaa waxa uu ka jawaabay hadallada iyo codsiyadan ay soo qoreen dad yowgaas caanka. Haddaba dadyowgii iyaga laftarkoodii way soo jawaabeen, waxay yidhahdeen tani maaha jawaabteeda. Ninkan waxaanu doonaynaa, dal dhan buu maamulaya, dagaal ku jira, in caafimaadkiisa iyo xaaladiisa la ogaado. Haddii xaaladiisa lagu qanci waayna, isla markaa kadib la sameeyo dee in xilka laga xayuubiyo. Waxaynu la soconaa, daawadayaal, dhibaatada iyo dhibtu geystay. Ilaahay baa calaamo ka ifinaya subxaana wa tacaala. Intaas oo qof baa barakacay, intaas oo dad masaakiina buu laayay, caruur iyo dumar iyo hooyooyinkood baa isla waayey. Waa 7000 caruurta waalidiintood weyday, 7000 oo caruura. Intaasoo muslimiina oo caalamka kala joogtaa ducaynaysa oo inkaaraysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka soo muujinaya mid weliba hoosaasa iyo mid saraba, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awoodoo leh inuu kasoo muujiyo, waayo dhibaatadu geystay ayaaba aad waxaan looga soo kaban karaa aanay ahayn. Ninka maanta isaga sababtiisa iyo amarkiisa ay ku dhinteen 31,000 oo qof, ciyaar ciyaar maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u sakhraynu leenahay. Daawadayaal, haddaba aynu ka hadalno sanadkan oo noqday sanadkii ugu doorashooyin madaxtinimo badnaa. Sanadka 2024 waxaa loo aqoonsaday, daawadayaal, inuu yahay sanadka ugu doorashooyinka badan ee adduun weynaha. Haddaba dalal badan oo adduunka ku yaala ayaa waxay qabsanayaan doorashadoodii madaxtinimada. Waxaa kamid ah Ruushka, kamid ah Iiraan baa kamid ah, Koonfur Afrika kamid ah, Ingiriiska kamid ah, Hindiya kamid ah, Mexico ayaa kamid ah, Maraykanka ayaa kamid ah. Haddaba Ruushka ayaa isagu waxa uu doorashadiisu dhacaysa 15-ka ilaa 17-ka bishan saddexaad aynu ku jirno. Haddaba Iiraan ayaa iyana waxay qabsatay horraantii bishan, inkastoo aan guddida doorashooyinku aanay soo saarin natiijadii kama dambaystaad, islamarkaana laga yaabo in loo noqdo wareeg labaad. Sidoo kale xalayto waxaa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanku uu shaaciyey musharaxnimada Biden. Joe Biden waa madaxweynaha hadda talada dalka ayaa inuu yahay musharaxa sanadkan doorashada uga qaybgalaya, waxaana laga yaabaa inuu la tartamo musharax ninka loo odhan jiray odaygii hore ee dalka haysan jiray, Donald Trump ayaa isna laga yaabaa. Haddaba haddaa wadayaal, warbixinahaas iyo doorashooyinkaasi halkay ka dhacaanna halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Alleh ina gaadhsiiyo. Haddaba daawadayaal, markana wasaaradda difaaca ee Maraykanka, Pentagonka Maraykanka, ayaa waxay sheegtay in ay si deg deg ah u fulinayaan qorshihii dekad u samaynta xeebaha Gaza, isla markaana ay u direenba saddex markab oo maraakiibta dagaalka iyo ciidamadii la socday iyo qalabkii lagu dhisay dekadda, iyadoo wasaaradda difaacu sheegtay in ay muddada ay qaadanaysa ay tahay 60 cisho gudahood dekad lagaga gaadhsiin doono iyo barxad alaabta lagu rogo ayaa laysku daraya. Haddaba waxay sheegay in ay alaabtaas yacniga marka ugu horeysa la doonaya in laga soo dejiyo 2 milyan oo cunto ah in laga soo dejiyo ayaa ay doonayaan Maraykanku. Waxaa kaloo wasaaradda difaaca Maraykanku sheegtay in marka la dhammaystira dekadda, horta iyagu ciidamadoodu intaas dekadu socotay joogeen. Waxay kaloo sheegeen in xeebaha Gaza ayaanu joogi doonaa, gaafureegi doonaa, ee wax ciidan ah oo aanu dhulka dejinayna ma jirto ayay yidhaahdeen. Haddaba intaynaan daawadayaal ka bixin wararka Maraykanka, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortageen gantaale laga soo riday deegaanada Xuutiyiinta, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayay markab dagaal oo uu Maraykanku lahaa oo badda cas taagnaa, iyagoo taliska dhexe intaa ku daray inaan wax khasaare ah oo markabka soo gaadhay aanay jirin. Sidoo kale isbahaysiga Maraykanka ayaa waxay sheegeen, taliska dhexe wuxuu sheegay Maraykanka iyo isbahaysiga xulafada la'a badda cas in ay soo rideen diyaarado aan duuliye lahayn oo ay leeyihiin Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen. Daawadayaal, waxaynu maanta barnaamijkeena kusoo gunaanadana ururka Xisbullah ayaa waxay soo saareen war-saxaafade ay kaga hadlayaan howlgallada 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, waa fadhiisimaha ciidamada Israa'iil. Ayaa haddaba waxaa lagu sheegay, waxaa lagu bilaabay bismillahi raxmaan raxiim, annagoo u hiilinayna isla markaana garab taagan shacabka dulmiga iyo gardarrada lagu hayo ee reer Falastiin, ayaa abbaara 7-dii subaxnimo ayay kasoo bilaamatay duqeymaha iyo weerarada ay wadaan. Haddaba abbaara 7-dii subaxnimo waxay garaaceen meel ay ciidamada cirka ee Yahuuddu bay yidhahdeen ay dhigtaan hubka, ayaanu garaacnay oonu gantaala ku garaacnay.
Abbaaro 5-tii galabnimona mowqicu Ruusaat Alcalam meesha la yidhahdo ayaanu iyadana gantaalla ku garaacnay. Abbaaro 4-tii galabnimo mowqicu Raahib ayaanu iyadana garaacnay bay yidhahdeen. Sidoo kale abbaara 4:15 Barakatu Riisha ayaanu iyadana garaacnay. Waxay sheegeen in 4:45 manaadiqul xuduuda, waxay yidhahdeen meelayowga xuduudda, deegaano xuduud la leh ay yidhahdeen Falastiin ayaanu iyadana oo ay ciidamada Israa'iil haystaan ayaanu qaadnay. Waxay yidhahdeen 5-tii galabnimo oo buuro ah Taknatu Barinaat ayay ku qaadeen iyadana. Waxay sheegeen dhammaantood inay howlgalladaasi u dhaceen si saxa oo toos ah, ayna u haleeleen ciidamada cadowga.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.